Soo dhawaaw janaalkani Doobiye Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiye Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku ahayd kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share-geey, lasii wadaag asxaabtaada. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadee, waxaa kusoo dhawaataan Doobiye Media. Dadkaasina maanta dabaaldegaasi waxay ka socotay garoonka Injineer Yariisow ee kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, kadib markii garoonka maanta ciyaartii kama dambeyska ee fiinaalka maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya ay ka dhaceysay, halkaasi Galmudug iyo Banaadirna ay isku food saarayeen. Haddaba Galmudug iyo Banaadir, gobolkani oo martida gelinaya ciyaaraha oo kulmay, ayaa goolo iska dhaliyeen, gool kulaadna lagu qaarajiyey Galmudug oo la dhahay koobkani la qaadi maayo, halkan buu aalayaa. Awood sheegasi goolasha rigoorooyinka ciyaartaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona Galmudug ee damac ku jiray inay qaado koobkan, maadaama markii ugu horreysay halkan ay imaaday, balse rajadaasi ay baabi'isay kooxda kubadda cagta Banaadir. Haddaba sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Cumar Filish, ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda iyo taageerayaasha gobolka oo mas-uulka ka yahay ee Banaadir. Mahad Salaad oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa raaligelin ka bixiyay hadal warbaahinta u mariyay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasna sidoo kale hadal hore u jeediyey ayuu raaligelin ka bixiyay. Waa ku daawa doontaan hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado. Axmed Madoobene, Kenya xiriirka loo jaray iyo cilaaqaadka kala dhexeeya Kenya, ciidamada Gadalakey, arrimahaas oo idila soo ku hadlaya inuu halkani dadkaasi aa ujeedaan ma ahan kuwa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ama Bundesligaha, balse waa kuwo taageerayaal ku sugan gegeeda cagaaran ee Injineer Yariisow ex Stadio Conis ee magaalada Muqdisho, waxayna kala taageerayaan gobolka Banaadir iyo sidoo kalena maamulka Galmudug. Stadium Conis ex islamarkaasina loo baxshay Injineer Yariisow maanta camirnaantaasi waxay ka dambeysay kadib fiinaalka ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo martigelinaya ee wada ciyaarayeen Galmudug iyo Banaadir, waxaana dadkii kasoo qeyb galay ahaayeen kuwa xiise geliya ciyaartaasi. Daqiiqadii 16aad ayaa gobolka Banaadir ciyaaryahankooda Nageeye wuxuu soo taabtay shabaqa, islamarkaasina uu ka dhaliyey Galmudug, oona garoonka jawigiisa ka bedelay midii horey, islamarkaasina jamaahiirtani reer Banaadir hawada ee wada galeen, islamarkaasina goolkooda uu dhaliyey Nageeye u dabaaldegayeen. Inkastoo daqiiqadaasi 16aad xogaa yar kadib intaa haafka hore la marin, Galmudug ayaa iyagana waxaa u suurta gashay garoonka Injineer Yariisow ciyaartii ka dhaceysay in uu sahal islamarkaasina gool ugu dhaliyo ciyaaryahankooda, uu iyagana mar kalena xiisa geliyo, islamarkaasina ay u noqotay halkaasi ciyaartii barbardhac. Goolkii Galmudug markuu dhashay ayaa garoonka ka muuqatay rajo inay soo gashay kooxda kubadda cagta ee islamarkaasi Galmudug matali. Koowaad ee gobolka Banaadir Nageeye wuxuu u dhaliyay qaabkan, asigoona kubad dhinac ka yimaaday islamarkaasina farsameysan uu ku taabtay shabaqa, halkaasina ee ciyaartaasi goolka uu ku dhashay eena dabaaldegana ay bilaabeen. Bal aan yaro daawana goolkaasi quruxda badnaay. Balse fursada kale ee heleen Galmudug oo ahayd kubad gees laga soo laadayo Brisone ayaa suurta gelisay in ay goolkaasi ugu dhalato, islamarkaasina taageerayaashooda rajada ay soo naqato, sidaasina garoonka uu isku bedelo taageerayaasha inay mar qura wada kacaan ee Galmudug taageerayaasheeda soo laabta dhahda hana qushuucina, sidaasina garoonka markuu ahaa. Hore ciyaarta ee garoonka Injineer Yariisow ex Stadio Conis waxay kusoo idlaatay Markii hore ee 45 daqiiqo 1-1 barbardhac ah, iyadoona garoonkaasi sidaasi lisku soo laabatay, kadibna ay labada dhinac wadatashiga soo sameeyeen saamaxday in ay dhaliyaan min hal, waxaana markaasi
Isaga ayaa u taaga tuurista banooniga haddii
markaasina ay ciyaartu ay tahay barbardhac 2 gool iyo 2 gool, goolkulaadna la aadayo. Intaasi kadib goolkulaadkii markii la aaday ayaa waxaa suurtagal noqotay in ay bilaabato gamashada Galmudug, islamarkaasina goolhayo uu ka noqdo inuu waardiyeeyo goosha ninka lagu magacaabo Hanaad oo islamarkaasi ahay goolhayihii gobolka Banaadir, uuna qabtay goolkii koowaad ee lagu darbeeyey, iyadoona Banaadir dhalisay saddex xiriira ayaa laga qabtay Galmudug, sidaasina ay ku berberaysay koobkeeda. Balse waxaa riyaaqay 17da degme gobolka Banaadir dadka ku nool iyo sidoo kale caalamka Soomaalida kale ku nool ay taageereysay kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir, iyadoona garoonka sidan ayuu isku bedelay Injineer Yariisow oo taageerayaasha mar qura markii u dambeysay goolkay dhaliyeen ay xaqiijiysteenna in ay la geenayo xarunta Fiisha Kubeerno, koobka aan meelna laga geenayn, kadib markii gool farsameysan ay dhaliyeen rigooraha. Yaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ciyaartooyda gobolka Banaadir iyo taageerayaasha iyo bahda isboortiga gobolka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee taageertay Banaadir uu u hambaliyeeyey, islamarkaasina ugu hambaliyey guusha taariikhda, uuna sheegay dadaalkii juhdiga ay bixiyeen kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir laga miro dhaliyey, taasina ay tahay guulaha ay hiigsanayso gobolka Banaadir. Waa kan Cumar Finish oo arrimahaasi ka hadlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa maantay si guul ah noogu dhammaaday ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Runtii ciyaarahaas waxa ay ku bilowdeen si xiise leh, wanaagsan, aada u qurux badan. Ciyaaraha waxaa martigelinayay maamulka gobolka Banaadir, waxayna noogu qabsoomeen si aad iyo aad u wanaagsan biidn illaahi. Maantay oo ah 31-ka bisha December ayay noo soo gebagaboobmeen ciyaarihiis, ay noosoo si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaleeyo dhammaan ciyaartooyda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaartooydiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambaleeyo halkan wasaaradaha isboortiga dowlad goboleedyada iyo guddiga isboortiga maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan hambalyo uga diro kooxda gobolka Banaadir oo iyadu ku guuleysatay koobkii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii dadaal badan iyo asluub badan iyo xirfad aqooneed ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo tababarihii kooxda gobolka Banaadir iyo goolhayihii kooxdaas, anigoo guud ahaan uga mahad celinaya dadaalkii ay la yimaadeen kooxda oo dhan, gaar ahaan labadaas shaksi oo ah goolhayaha kooxda iyo tababaraha kooxda.
Oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina aragti siyaasadeed kasoo horjeeda dowladda, ayaa dhowaan hadal uu sheegay raaligelin uu maanta ka bixiyay kadib hadalkaasi ku aadanaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Master Dube, wuxuuna sheegay raaligelinaya wasiir Dube hadalkii uu ka sheegay islamarkaasina ku aadanaa magaciisa Duba inuu yahay, iyo sidoo kale asigoo ka warbixinaya Mahad Salaadna wuxuu yidhi:
Inaan raaligelinna ka bixiyo, xaalna ka dhiibo ciirtii aan ku maahmaahay. Saaxiibkay wasiir Dubbana waa iswaraysanay oo haddee ra-iisul wasaaraha waa iskaga soo horreynay markaan qaraabo hadalnay, asagana raalli ahaa waan si gooniya u leeyahay, waanan heshiin.
Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo Heritage maanta su-aal lagu weydiinayay, ayaa raaligelin ka bixiyey wareegii koowaad ayay Farmaajo u guuleysan hadal hore u jeediyey.
Hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo oo ahaa wareegga koowaad.
Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhaha caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Heritage kulankaasi Garoowe ka qayb galay, su-aalo la weydiiyey iyo hadal uu ka jeediyey ayaa wuxuu kaga hadlay arrinta ku aadan ciidamada Gedo la geeyo oo sheegay iyo sidoo kalena arrinta kale oo ku aadan jaritaanka ciidamada Kenya ee la xiriirka dowladda, waxyaabahaas oo idil maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta ugu weynay ahayd. Ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya Gada ee geysay oo xuduudda Kenya ayaa la xirayaa, Kenya lala dagaalayaa. Ma Kenya 5 kilomitir ayaan la leenahay, balse 700 iyo ka badan ayaa xud aan leenahay, ma la wada geeyo 4000 oo ciidamana Kismaayo ayay ku siiyiin gudihii dalka, xiriir ayaa loo jiray. Waa war aan soconaynin oo ujeedooyin kale laga leeyahay, ayuu yidhi. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta ku aadan hadalhaynta maalmihii ugu dambeysay inay Kenya xiriir dhow ay leeyihiin, islamarkaasina heshiiskii doorashooyinka uu ka biyadiidsan yahay Kenya kusoo falaashtay, islamarkaasina usoo dirtay. Madoobe iska fogeeyey inuu xiriir la lahayn Kenya, arrimahaasina ka wada hadleen. Jamaal uu sheegay inuu safiir ahaa, islamarkaasina safaaradda Nairobi ku leeyahay uusan ka furanin xataa qunsul ama wakiil baddan weligiisa uun ka hadlin, balse Kenya xiriirkeeda iyo ciidamada Geda la geeya maahan in arrimaha Soomaaliya Kenya ka dhexeeya ee dowladda Soomaaliya qorshe u yahay, balse shacabka ayaa indho kale loo daaraya. Balse madaxweynaha wuxuu ugu gol leeyahay 5ta kilomitir oo ciidamada geeyey inuu kuraas 16-ka ah uu ka helo si uu doorashada ugu guuleysto.
Kilomitirka intaa la leenahay 5 kilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya, iyadoo 4000 oo Kenyaana ay joogaan, 700 oo kilomitir in ka badan oo xuduudana ay jirto? Yaa intaas shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxbaa la xoraynayaa, Kenya loo galay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeena jinsiyad kale maana qaadan. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiidhkii ay la lahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen inay arrintii doorashada uu si kale uga hadlayoo lagu jujuubayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirkii hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku idhi, niyow, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luqaddii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushanno, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay.